War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Sidii aan anigu u hambaliyeeyey madaxweyne hore waan hambalyeynayaa. Soo dhowo baan le madaxweyne. Waxaanaan aaminsanahay inay qarannimada Somaliland guul u soo hoyata tahay. Cadowgu meel kastoo uu joogana inuu arrinkaa ka naxayo ayaan anigu aaminsanahay. Taasi waa qodob weeye. Waxaan kaloo aan halkan ka raali gelinayaa nimanka, ma garanaysaa, aan isku Kulmiye ahayn ee haddii bedankiisa leeya calaamaanta soo qaatay iga yara cadhaysiiyey. Horta af xumi idiga dibo, aniga af xumo iiga kiinimanaysaa ma jirto. Raallina waa ka ahaanaysaan haddii wax iga soo kiin gaadheen. Waxaanaan idiin sheegayaa, horta doorashadaasi way dhacday. Qof walibana taariikhda wuxuu ku leeyahay buu ku yeelanayaa. Anigu nimanka Garxajise kursiga la wareegay waa niman wanaagsan, waa niman goba, waa nimanaan aaminsanahay inay Isaaq isu soo dhoweynayaan, waa nimanaan aaminsanahay in, ma garanaysaa, cadaalad loogu tegayo oo, ma garanaysaa, Habar Jecla iyo habar walba ay dhaamayaan baan anigu aaminsanahay taa. Marka nimankaasi waa niman tolkeena, 30 sannadood bay xukunka ka maqnaayeen, cadow oo dhan baa inoo soo dhex raacay. Waxa weeyaan maanta inaynu candhuufteenna dib u luqno weeye oo Habar Awale dib u fadhiisataan. Futaxun iyadoo halkanay qoslaysaayoo doorashadii bay dhacday, iyadoo halkanay qoslaysaa, waa dawaco waala loo sumaysan weeyaane. Idinku waxaan odhan lahaa, godobtiinu meeshay tahayna ogaada. Idinka Garxajis waxba idinma yeelin. Garxajis waa magaado, waa ilmaadeeradiin weeye. Dhinacan ka gala, soo dhowaysta, ha fogeynina, la shaqeeya, ka hoos saara dawacadan khiyaamada badan ee soo hoos gashay, ka hoos saara. Markaa nimankaa soo dhoweeya. Haddii kursi wax tarayo, 30 sannadood baad ku jirteen aqalka weyn. Aqalka weyn nimankaasaa ku yara nasteen, way daalan yihiin, ha nasteen, ha la iska daayo, mucaaradnimada ha laga daayo, ha lagu soo dhoweeyo. Cadowga Somaliland ee ka naxaya, ma garanaysa, ha laga nixiyo. Madaxweynuhu si wanaagsan buu u hadlay, qarannimadu inay guulu soo hoyatay buu sheegay, si wanaagsan buu u hadlay, inkastoo aan, ma garanaysaa. Markaa walaalayaal, aynu soo dhoweyno walaalaheenna inaga diboobay ee dabadmeerka ahaa ee cadowgu inoo soo raaraacay ee yusra inaga noqday ee isaaqnimadii nacay. Aynu ku soo celinno oonu nidhaahno, waa bal horta qabooba, waar kursigan waxba laguma hele, bal horta qabooba. Aynugu wada yeedhno qof kastoo Garxajisoo aynu aragnay maanta waa madaxweyne. Markaad aragtay waxaad odhanaysaa, "Madaxweyne, waan ku salaamay." Nimanku intaasay u bukeen, niman xun maaha, niman haddii aad si wanaagsan ula hadasho tulnimada garanaya weeye. Markaa nimanka hortaa la soo dhoweeyo. Laakiin maanta doorashadii ay boobeen Habar Jeclo way boobtay, laakiin waa uga dul qaadanaynaa maadaama nimankaa tolka ay kursi ku fuuleen boobkii Habar Jeclo, waynu ka dul qaadanaynaa. Laakiin waxa ugu dhacday doorashadii ugu liidatay ee ina soo marta, komishinkii ugu liitay ee ina soo maray, ugu musuq maasuqa badnaa ayaa xoreeyey, ma garanaysaa. Ina Xaashina wuxuu ku soo baxay musuq maasuq, ninka la yidhaahdo Xirsina musuq maasuq buu ku soo baxay. Maxamed Kaahin oo qura cadaalad ku soo baxay. Maxamed Kaahin aad bay uga naxeen Futaxun, wallaahi, inay, ma garanaysaa, maanta uu soo baxo, waayo hal cod oo ay maanta u sheeganayaan ma jiro. Hal cod oo ay xisbiga Kulmiya Habar Jecla siisay ma jirto. In yaroo Beledhiig joogto reer Daahira mooyaane, cid kaloo cod siisay ma jirto aan Habar Awal ahayn. Waxaanu ajar iyo abaal ugu haynaa Habar Awal baan ugu haynaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, codkiinnii waa siiseen, mujaahidkii aad dhasheen inantiina qabay waa ku guntateen, gunnimadii ay Habar Jeclas lahaayeen gumeeye waa ka saarteen. Waa nimayo, yacni abaalkaa waanu idiin haynaa. Ka ninka Daahir Shixaaqee maanta aamino ama, ma garanaysaa, Buur Madow ii ammaanow ama, ma garanaysaa, ii ammaano baashay, horta habeenna maad jirin, habeenna maad jirin. Cadowga Somaliland iyo cadowga Ilaahay iyo cadowga reer Daahirba waxa weeyaan waa Futaxun weeye. Nimanka kibrey, kibrey, kibrey ee dalka boobay. Waar doorashada waa boobteen, maydaa soo bixin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa boobteen. Ma laba jiraa codaynaya? Ma meesha laba jirada codaynaya baa annaga noo sheegaysaan? Waar Habara Walay, waynu dulqaata. Habara Waley, dulqaata. Waxaanay ku soo baxeen musuq maasuq bay ku soo baxeen oo Ilaahaygoogii wallahi ah. Markaa Habara Wale, cadowgiina idinku ogaada, cadowgiina meel kala ha qabanina, yaan laydiin dhiibin.
Idinka Garxajis waxaa ku jirteen tartan baa ku jirteen, of course kursi baa kala riixanaysiin. Dee adeer, kursigii unba idinka helayna, wax dhibaato kale idin dhex martay ma jirto. Laakiin kuwa aad gudnimada shalay ka saarteena maantana intay idinka badiyeen oo intay idinka codeeyeen oo weliba codkii boobeen, weliba idinku tiqtiqsanaya, waa futo xun weeye. Futo xun idinka iyo annagaba colba col baynu la nahay. Marka oohinta inaad intaa naga daysaan iyo calaamadan Soomaaliya sidataan hayna ceebaynine. Allah ha idin ceebeeye, waana ceebayseen. Allah idin ceebeeye, waana ceebayseen. Allah ha idin ceebeeye, waana ceebayseen. Waa se raggeen wax sii celinaynaa. Waa maxay fulaynimada intaa leeg? Waa maxay? Waa baqaysaan be. Subxaanaka ya cali, subxaana. Marka waxaan u sheegayaa ninka Daahir Cabdillah maanta yidhaahda Habar Jecla ka sheekeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa muxubanaageed buu leeyahy. Ninka Buur Madow ammaana, Buur Madow ninka ammaana iyo Xaashiyo tuugnimo ku soo baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa komishinkii ugu liitay weeye. Wuxuu bilaabay maalintii la doortay, wuxuu bilaabay inuu iyadoo mucaaradku hadlayo oo mucaaradku uu wuxuu doono samaynayo, inuu haddana xukuumadda eedeeyo. Habeen hore u dambeysay wuxuu lahaa wasiiradu hadda waa nimanka ah doorashadiiba faraha ugu qaada ee ay siday doonaan ka yeeleen, ayuu lahaa wasiiradu. Xaggaan ku aragnay wasiir hadlaya? Ku aragnay? Xaggaan ku aragnay? Inan yaroo lasoo dirsaday buu ahaa oo marka horeba jaajuus lasoo dirsaday buu ahaa. Nin gebigiisaba aaminsanaa Kulmiyaa laydinka dhacay oo u haysta Kulmiye geeli aabihii lahaa ayaad commission Muusow ka dhigatay. Ma garanaysaa? May maqlaysaan horta? Codka ma idin soo gaadhayaa midhka ku jirow? Ya waxa weeye adeer, way sii soconaysaa, halganka wuu sii soconayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu sii soconayaa. Futo xunayna heedhade abaalkaa dhigateen, ama saddex xisbi la soo baxa ama afar xisbi la soo baxa, cod meeshaad uga raadin lahaydeen baynu raadin doonaa. Cod meeshaad uga doonaysaan ayaynu eegi doonaa. Samaroontii xumayda doqma ahaa iyo Arabkii doqma ahaa, heedhade de hadday cod idi siiyaan iyagay jirtaa. Habar Awal kol idin siin mayse iyo reer Dahertoone. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan midna cod idin siinayn. Maxaashi baa madaxweyne dalka ka noqon karaa? Ma Garxajis baa keligii cod idinku soo saari karaa? Futo cunay. Ya haddii Samaale qaato maxaa ku maydha? Waar hadduu Samaal qaato, Samaal ma Xabashiba? Samaal ma Xabashiba? Samaale ma Xabashiba? Samaale miyaanu nin reer Shaashaaq ahayn? Miyaanu ahayn kuwii shalay kursiga nasaaray? Miyaanu ahayn? Hadduu Samaale qaato buu ku leeyihi. Haddii adiga Habar Yoonis kaa qaato Waddani ka warrama. Haddii adiga Waddani ay Habar Yoonis kaa qaato ka warran kaas, adu ma garantii baad haysataa? Ya waar adeer, ninka la yidhaahdo arkaa reer Daahir wax mujaahid oo mowqifkiisa ku odag oo raganimada adigan ku arkaa. Inta kaleba muxuba naageed bay leeyihin. Buur Madow Habar Jecla saddex xisbi bay la soo baxday. Hooyadeed iyo saddex xisbiba ha wasta iyo saddex xisbi ee tuugnimaday ku soo saareen, tuuganimay ku soo saareen. Saddex xisbi oo tuuganimo lagu soo saaray Somaliland madaxweyne wallahi baanu ka noqonin iyo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa Garxajisow dhammaysta intiina idinku. Garxajisow dhammaysta kursiga iyagaynu ku haynaynaaba. Waar mee nimankii Habar Walmee? Waar kursiga nimankaasaynu ku haynaynaaba. Aakhirkana saddexdooda xisbi saddex laba mucaaraday leeyihin ama saddex mucaaraday leeyihin, Habar Yoonis waa ka yaacaysaa. Magaado ha la bidayo. Reerkii magaado la odhan jiray ee dawacadani ku dhex jirta sumaysani, marna Habar Walbay u cararaysaa, marna Garxajis bay u cararaysaa. Habartan xune dayaysane maafiyada maxaad isaga qaban weydeen? Intaa leedeen talaayay talaayay, Garxajis baa meesha yimiyay tala macaynkaasaa ku jiraysaan. Marka Habar Awal qabsatana talaayay talaayay, Habar Awal baa meesha timi. Waar adeer, saasi waa doqonnimo weeyaane. Nacasnimada intaad joojisaan soo dhoweeya dowladdiina, soo dhowaada. Dowlad magaado weeye, dowlad magaadaad dhalatay ma ka bilowdaan maanta? Dowlad magaada, magaada waa midowday, ma ka bilowdaan? Futaxun ma futaxun baa uga yaacaysaan qaranka oo dalka boobtay. Adeer, Muuse khaladkaala, cid kale khaladkaa male. De Muuse intuu ina riiraac meesha ka bedelay ayuu inan ka yar noo keenay afka casla, ma garanaysaa? Marka adeer, waxa weeye run baynu isu sheegaynaaye, nimankaa Garxajis xaq bay u leeyihiin, gar bay u leeyihiin inay yimaadaan Somaliland bay wanaaggeeda tahay, ku diidi mayno, waanu soo dhowaynaynaa. Laakiin futaxun Saddexda xisbiyay la soo baxday, mid waxa soo saaray dahabar walbaa soo saartee, labada ay tuuganimada ku soo saartay, labada ay tuuganimada ku soo iyo ciyaalkii codaynayey ee dhacayey iyo baashii laysku shubanay iska furnayd. Imise buug baa hadhay? Imise buug baa hadhay? 10 buug baa hadhay. Noogu rid, waa Waddani ugu rid. Wallaahi bilaahi watallaahi, cadaalad daraa ku soo baxdeen, cadaalad daraa futaxunay ku soo baxdeen. Waa qoslaysaane, waa ooyeysaan. Dadka ugu oohinta badan idinkay noqonayaan, waan huba anugu. Qofka ugu oohinta badan idinkuu noqonayaa oo ilaahaygoogii. Markaa futaxunay sidaasaa inoo ballana. Reer Dahiro, waxaan idiin sheegayaa, dagaal baa nimankaa inaga dhexeeya, nimankaas xaali nagama dhaxayso. Ninka reer Daahire maanta yidhahdo waxaan ammaanayaa Buur Madoobow, ama inanta taa Buur Madow baan ammaanayaayo, dee habeenna maad jirin, habeenna maad jirin. Haddii maanta ay noqoto saddexdaa xisbiin la kala doorto, Habar Jeclo labada kalay dooranayaan. Marnaba Maxamed Kaahin cod siin maayaan. Maxaa ku dooranaysaan? Maxaa ugu oyeysaan Habar Jeclo? Reer Daahirow, guye guntu dhashay ee madafakaay, waa rubkiina urursadoo Etoobiyaan baa tiine, xadka inoo soo taaga, 20 tignika inoo soo taaga. Ninkii Habar Jecle ee isagoo wasiire idin yimaadana madaxa ka toogta. Ninkii Habar Jecle wasiir isagoo idin yimaada halkaa xabad kaga dhuftay, isaga iyo hooyadiiba. Dhulbahantana xaq bay u leeyihiin inay xoraystaan dhulkooda. Dhulbahantow, dhulkiina xaq bay u leedihiin. Meesha la yidhaahdo Qorilugud iyo meesha la yidhaahdo Caynaba iyo meesha la yidhahdo Ceerigaabo, saddexdaasiba SSC bay ka tirsan. Qabsada, idinkaa lahaan jiray, waa dhulkiinnii weeye. Annagu haddaanu reer Dahar waanu ka baxnay difaacoodii. Sidii aad Buqdharkeyn u qabsateen u qabsada. Cabdoayr waa nacas, muxuu naga soo doonaya? Cabdoayr waa nacas, nacas dhale. Hadduu wasiir noqdo, ma nacas baa noo imanaya annaga? Nacas noo iman maayo, laabtaanu ka tooganayna isagii hooyadiiba. Maxaa Cabdoayr baa naqaana annagu? Annagu doqon horgala annagu ma rabna dee, ma rabna dulli xunoo horgala. Dhulbaanta horgala diidan ba annaga ogolaanayno. Reer Daahira ma ogolaanayno. Marka waxa weeye Dhulbahantoo dhulkiinnii qabsada, dhulkiinnii qabsada. Sidii aad Buqdharkeyn u qabsateen, sidii aad Buqdharkeyn u qabsateen way ka yaacayaano. Waxaan waa iska futaxun weeyaane. Annagaa difaaci jirna, annaguna ka baxnay difaacii. Dhulkiina qabsada. Waa sidaa soo socota. Idaacaddii dib baan u soo istaarayaa, sideedii bay u soconaysaa, macaarad bay sideeda u ahaanaysaa. Dowladda macaarad kuma aha, laakiin futaxun bay macaarad ku tahay. Taa hala kala saaro. Futaxun bay macaarad ku tahay idaacaddani, laakiin anigu reerka lailahadda xukuumadda cusub ee ma garanaysaa nimankaasi hogaaminayaan marnaba ku noqon maayo anigu, waayo nimankaasi 30 sannadood bay kursiga ka maqnaayeen. Isaaq bay naceen. Bal inay Isaaq u soo noqdaan, bal inay Isaaq jeclaadaan, bal inay cadowga naga difaacaan, bal inay ma garanaysaa horgalnimadii joojiyaan. Bal waxaanu eegaynaa inay dad noqdaan baanu eegaynaa, inay dad noqdaan iyo inay sidoodii ugu niikiyaan oo yusran ay sii ahaadaan haydhade ayaanu sii eegaynaa. Hadday ka soo noqdaan oo tolnimo ay la yimaadaan oo dalka ay difaacdaan, 40-ka sanee soo socdana hogaamiya annagaa leh. 40-ka sanee soo socda hana hogaamiyeen, ma garanaysaa? Ugu yaraan laba teeram hana hogaamiyeen. Futaxun inta xisbiyadan ka dhacaysoo dhan, ilaan xisbiyadan cadaalad darray ku yimaadeene. Waxa weeye inta xisbiyadan 10-kan sane ay dhacayaan, 10-kaas sane intay dhacayaan, Garxajis baa haysanaya. Hadhowna waa laysa soo sharaxayaa. Arab idinma arki karo, Habarawal idinma arki karto, Samaroon idinma arki karto, haddii badankiisa leeyahay Dhulbahanta idinma arki karo, Warsangeli idinma arki karo, Ayuub idinma arki karo, Toljecla idinma arki karo, Midguhu idinma arki karaan. Cid idin arki kartaa ma jirto. Naga raalli ahaada, ninkii waa Habar Jecla wuu xanuunsanaya. Habar Jecla waa xanuunsanaya. Ninkii runta sheegay ma xanuunsanaya? Inaad dalka dhacdeen ninka sheegay ma xanuunsanaya? Ma caqligal baa waaye? Qoodhaa iyo xadhaa saddex xisbi Habar mid Kulmiye Habar walbaa soo saarto, waa la garanayaa. Codkii Hargeysu ku soo baxay, ma garanaysaa? 250-kii uu ku soo baxay madaxweynuhu ku dhacay ayuu ku soo baxay. Bal Xumba Weyne yaa soo saaray? Xumba Weyne yaa soo saaray? Bal noo sheega, bal noo saara. Waddanina waanu garanaynaayo, Habar Yoonis iyo Garxajis baa isugu tegey oo xisbigoodii kale u bireeyey. Bal Xumba Weyne yaa ku soo saaray? Ilan Booramana waa lagaga cod badnaaye. Bal noo sheegi kartaa? Madaxweyne miskiinaa ku helay, wallaahi bilaahi, waa ninku daacad, waa ninkani qarankaa kala weyn. Madaxweyne Muuse Biixi, wallaahi qarankaa kala weyn.
Kursi iyo ciidamadii wuxuu ku yidhi, waar idinku dee idinku ciidamadii wuxuu yidhi wuu kala diray. Wuxuu yidhi, waar ciidamada iska kala taga buu yidhi. Adeer, aniga waxba ha ilaalina, iska kala tega buu yidhi. Ha iska watay. Ninkana ogaan buu ugu wareejiyey madaxweynuhu, waayo wuxuu ogi, wuxuu is waar maanta haddii aad ku soo noqoto Isaaq baa isdilayaa. Maxamed Kaahin xataa wuxuu ugu diidayey, wuxuu is waar haddii Maxamed Kaahin aad ku wareejiso, Maxamed Kaahin baa la dooranayaa. Haddii Habar Jaal ku soo noqoto intaad ka degtana, dalka waa laysku dilayaa buu is yidhi. War ninkaasi taariikh buu ka tegey. War ninkaasi waa madaxweyne sharaf badan. War ninka ninkaa sharfi waaya, wallaahi agteeda sharaf kuma laha. Waa ninkii ugu lexa jeclada badnaa qaranka Somaliland. Qofku wuu khaldami karaa, khalad wuu ka dhici karaa, laakiin waa madaxweynihii ugu daacadsanaa weeye. Madaxweynaha reerka xukuumadda cusub ee soo dhoweyso, madaxweynaha cusubow Ciroy, madaxweynaha soo dhaweey. Doqon iyo doqon ku dhalay haddaanad isagu joogin, wallaahi baanad kursiga fuusheen iyo bilaayo tallaahe. Futaxun yaanay been kuu sheegin, futaxun yaanay been kuu sheegin, futaxun aad ku ilaalinayso Qurulugud yaanay been kuu sheegin. Intaasayna kala gaadho, dib baan usoo istaaraya idaacaddii. Annaga iyo futaxun inaanu akhiro isla dhaadhacno. Boobkaa ay dalka ku samaysay iyo xaqdarrada ay ku samaysay ka hadhi maayo, wallaahi weligay ka hadhi maayo. Ninka reer Daahire ka hadhaa hedhde iyo Habarawale ka hadhaa iyo Arabe ka hadhaa iyo Samaroone ka hadhaana, dee waa qof aan habeen jirin. Laakiin godobtiinnu ma jirto Garxajis. War Garxajis ma jirto godobtiinnu Somaliland. War Somaliland Garxajis waanu ka gardarnayn. War Garxajis waa reer wanaagsan oo dul badan weeyi. War waa reerka 30-ka sannadood meesha laga hortaagnaa ee aan yusra dhaafin. Warma reerka aan yusra dhaafin ee 30-ka sannadood laga dul taagnaa iyo Ilaahay baanad ku dhaarshay reerkii Sacad Muuse Habarawale iyadan xukunkiiba laga wareejin calaamada la yaacay. War kiiniba wadanisan. War Habarawale waa laydinka wadanisan yihi, Habar Jecle waa laydinka wadanisan yihi. Garxajisow gobbaa tihiin, wallaahi gobbaa tihiin. Garxajisow ay guni rifaysaa. Walaalayaal, la hogaamiya Isaaq idinkaa midan kareen, na mideeya, na mideeya walaalayaal. Midnimada Isaaq idinkay ku xidhan tahay walaalayaal, na mideeya, u dulqaata Habarawal, u dulqaata, soo dhoweeya. Haddaa ka badiseen waxba ha mashaxaradina, ha ku tiiqtiiqsanina. Gunya guntu dhashay. Haddaa saxun noo garaacdeen, saxun baa noo garaacdeene, dee nacasya ha noqonina. Kubaddaa marka saxun loo kala badiyo la yidhahdaa waa feer weeyaanoo ay mamnuuc ka tahay in laysku digto. Idinkiina waa digashada joojiya. Gunya guntu dhashay, idinkuna kursiga maydaan wada fuulin, hal nin baa fuulay. Xageebada wada mashaxaradaysaan? War waxaan kursi jecelaa. War kursiga idinkaa nici doono, is wada nici doone beritan. Garxajiso wallahi midba midka kala hiifayaan arki doonaaye. Naga fadhiista kursigan, waxba kuma haysane. Habar Jeclaa boobtayoo fuushayoo boob iyo fadaxad bay ka qaatay. Habar walbaa fuushayoo gooja cadday ka qaatay. War kursigan fadaxadun baa laga qaadaa niya. Naga fadhiista idinkuna.